Germany. Halkan waxaan u jooga waa jacaylkiina. Fanaanad intay isugu wacdo shacbiyadeeda goysana miyi. Nidaamkaa naga yara xumaaday caawa dhan gaarigan ku jiray inaan nidaamka noo qurxisaanaan halkaas idinkugu sugaayay. Aniga my protectors waa kulligiin.
Kaba Yare oo weerar lagu qaaday.
In badan meelaha waad ka bootay oo kaale xagee loo saaraya?
Yalla
Ma ilaahay xagee
Naagta cirka ku jirtaa niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Shukraan HD. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar, share garee, la gare. Waxaan caawa halkan isoo fadhiisiiyey in aan reaction ka bixiyo fanaanada lagu magacaabo Farxiyo Kabayare oo rabtay inay show ku qabato Germany. Kadib markii dadkii oo dhan ay isku imaadeen, dabcan sidii aan maqlay, gabadha xilligii loo baahnaa mooyaane way kasoo dib dhacday. Camal meeshii laga rabay inay imaato 1da haweenimo ayaa waxay imaatay 4tii haweenimo. Haddii aad 1da haweenimo fahmi weysidna, meeshii looga baahnaa inay imaato 7 saac oo haweenimo ayaa waxay imaatay 10 saac oo haweenimo. Dadkana goorma imaadeen? Adiga maqribkii 2 saac, 3 saac, 4 saac. Okay, kadib markii ay imaatay waxaa dhacday in gabadha laga soo ridi rabay maslaxa ama weeba ka dhacdayba. Koley waa la hagaajiyey meeshiisa, kurad baa joogay, amniga xoogaa weero sugnaa, laakiin dadka waxay isku dayeen in badan ay xoogga saareen si ay ayada dhaawac u gaarsiiyaan. Koley waa daawan doontaan ayadoo qaalinayso soo la dhahaayo gabadha ilkaha yaa laga ridin, waa gabar, waa yaa koley waxa la dagaalaya dumar ma aha. Koley waa daawan doonaa.
Mikrofoonka hagaajiya. Mikrofoonka hagaajiya niyo oo inii wase. Maarjeed baa ridaya, maarjeed baa ridaya.
Sida aad aragtaan, isheeg gabadha indhaha taagaysaa waa fiigsan tahay because waa laga dhixiyey. Waxaa la isku dayay in gacan loo qaado, laakiin ayada oo ku hadlayso cod degan oo tartiib waxay leedahay: "Anigu gaariga hoos baan taagnaa, nidaamka idinkaas sixi weyseen." Koley sidaa ujeedaanba.
Kabayar in the house, Kabayar in the house. Barta Cali Xaaji. Bartaasi.
Mikrofoonka yaa baktiyey?
Zaaid ay u xanaaqsiin naagta, maxay naagta taagaysaa? Buuq baa ka baxaayo. Koley wax fiican ma sameyn reer Germany. In badan meelaha way ka booteesay. Waxaan u maleynayaa heestii ee soo qaaday. Koley heestaana hees ma hadda maba ahane. BK na markii hadda lagu kacsanaa heesihii ay soo qaadaysa nacasiyo darbaalka ameed idona. Waxaan u maleynayaa inay heestaas in badan meelaha way ka booteesay inay ka wadaan heestaas ay qaadeen. Koley dad baa u imaanin inay heesteedii dhegaysanin oo foodo meesha u imaaday. Koleygi wixii jira waa cakaaru yimaan.
Mikrofoonba ma shaqaynaye.
Ayaa naagta
Kaba Yare oo weerar lagu qaaday.
In badan meelaha waad ka bootay oo kaale xagee loo saaraya?
Yalla mikrofoonka waxay kala baktiyey.
Ma ilaahay xagee
Naagta cirka ku jirtaa niyo.
Naagtu ha heestee sii daaya waxa maxay yahay?
Qaarkood inta badan waxay leeyihiin beertay ku jirta, qaarkood waxay leeyihiin ninka security-ga ayaa hal mar naga horleexiyo, oo waxay rabaan bayadoo dhan in laba laga dhigo labo, laakiin way u suurtageli weysay. Waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay. Kole videogu weli muu dhammaanin, wuu socdaa, bal aan dhamaysano.
Leexiya.
Kee? Waa mikrofoon maxaa loo baktiyaa? Ukura caawa beertay ku jirta. Gacanta lagu fuushiyo meesha.
Buuq zaa'ida ka dhacaayo, laakiin dadku waxaa loo baahnaa inay sabar sameeyaan, because qofkii just wuuba ku imaaday oo wuu rabay inuu haddii uu qofkan beenaale yahay uu inuu ku heesin rabo, kole iskuma kaa soo ceebeeyeen, meel buu iska seexan lahaaba, soo moogidin. Laakiin idinka waxaa sameyseen buuq baa furteen, madaxaad ka gasheen oo waxyaabaha loo joogin baa meesha ka kiciseen. Ilaa iyo intaa waa samreyseen 9 saac. Gabagabadii waayabe inaad buuq furtaan ma loo baahneen qaaree Germany. Dhukura Diamond caawa walaahi aad baa ugu naxay maskiinta yar. Ayagoo niman rag ah looma baahnayn waxyaabahan inayba sameeyaanba. Qaarkood umaba imaaninba koley, sidaan hore idinkugu sheegay, in ay showga heesteeda ay dhegeystaano, ay kasoo qayb galaan, ee waxay u imaadeen just inay fooda ka kiciyaan meesha. Heestii BK la saarayay ee shacabka Soomaaliya inta badan ay qaadaysay si ay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ugu aarsadaan, because heesta umay qaadeen Maxamed BK. Heesta waa nin naag ku daadiyey, waa hees hore, because naag baa ku jirtaa meesha, nacas iyo how naagta wax saas camal. Laakiin si qaldan baad u fikirteen. Halo, maqal ma jiraa?
Dharkii baa la baxday. Qof inaad disho walaalka ama waxba waa la tanaasulayaa. Waayo adigu inuu Waa la tanaasulayaa. Wallah, hadda cirka ku jirta gacanta meesha lagu fuushinaya arkay. Biyo gacantaas lagaga soo seeriyay. Mikrofoon baalki dhamaa baa baktiyey ka warran.
Degal la dhooya.
Kiina dejinaya wax dejinaya. War ma baalki dhamaa baa baktiyey baniyo.
Farta Xaaji Xaaji waataan. Waa lagu kacshay showgeeda. Oh my God, khalaas shacabkuna fududeeyey gaan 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 maxay ka leedihiin?
Horta sida aad u jeedeen, dadka zaaid ay u buuqayaan, zaaid ay u kacsan yihiin. Qaarkoodna way taataagan yihiin oo waxay dhahayaan, "Aaway, maxaa loo bixinayaa, meenoo heesto?" Qaarkoodna waxay leeyihiin, "Maxaa ilkaa ugu daadi weysan naagta, maa feertaan?" Waxaasna wax qurux badan.